Shirkadda shidaal baadhista ka wada deegaanada gobollada Togdheer iyo Saraar ee Genel Energy oo kaashanaysa Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, iyadoona ay fulinayso hay-adda Amicon, ayaa deeq biya oo dhan 891 booyadood iyo 600 oo baca ku wareejisay barasaabada gobollada Togdheer iyo Saraar. Barnaamijkan oo qayb ka ah daafurka mashruuca biyodhaamiska ee gurmadka abaaraha ee lagu taakulaynayo dadka ay abaartu saamaynta ku yeelatay ee ku dhaqan labadaasi gobol. Munaasabadda ay shirkadda Genel Energy ku wareejinaysay deeqdan ay ugu tala gashay dadka ay abaartu saamaynta ku yeelatay ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, mas-uuliyiinta shirkadda Genel Energy, barasaabada Togdheer iyo Saraar, xildhibaano iyo martisharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa guud ee shirkadda Genel Energy ee Somaliland, Ibraahim Xasan, madaxa hay-adda Amicon, Khadar Maxamuud, iyo agaasimaha waaxda badroolka ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland.
Inaynu halkan maanta u joogno daafurka barnaamij ka mid ah barnaamijyadii lagu gurmanayey dadkeena ay abaaruhu asiibeen. Barnaamijkan haddaynu soo qaato, waxaa loogu talagalay in biyodhaamis lagu gaadhsiiyo oo deeqdan ugu deeqday deegaanada Saraar iyo Togdheer, khaasatan meelaha ay ka wadaan sahaaminta dadka ku nool gobolka Saraar iyo qayb ka mida gobolka Togdheer, oo hay-adda Genel Energy oo ay iskaashanayaan Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, oo ah fulinteedana u xilsaaran tahay hay'adda Ambican, inay tahay inay gaadhsiiyaan gobolka Saraar oo iminka u joogno daafurkiisa. Waxaa ka qayb qaadanaya 47 tuulo, waxaana loogu talagalay 423 booyadood in la gaadhsiiyo dhammaan deegaanada gobolka Saraar ka tirsan. Gobolka Togdheer mashruucan gaadhi doonaa biyodhaamisku 52 tuulo. 52-kaa tuulo waxaa loogu talagalay tuulo kastaba in la gaadhsiiyo sagaal booyadood. Waxaa sidoo kale mashruuca ka mid ah in bulshadeenna inta aan lahayn weel ay biyaha ku shubtaan iyagana loo geeyo baco marka biyodhaamisku socdo. Khaasatan gobolka Togdheer waxaa loogu talagalay 300 oo bacood, sidaas lamidana gobolka Saraar waxaa loogu talagalay 300 oo bacood.
Anu waxaan ka socdaa shirkadda Genel Energy. Markii horreysay maaha shirkaddu ay wax ku deeqdo, waa dhowr jeer horaanu arrimahan oo kale ka qayb gallay. Waxyaale u waaweyn waxaa ka mid ah warshaddii oksijiinta dhalin jirtay ee waqtigii Covidka, abaarihii sannadihii hore nagu dhacay, iskuullo, booyado, intaba Genel way keentay, iyadoo wax dakhliyo dalka naga soo galaa aanu jirin. Saabada labada gobol ee Saraar iyo Togdheerba ayna weydiisteen biyodhaamiska inaanu ka qayb galno, waanu ka ajiibnay. Iminkana gobolkan Togdheer ama guud ahaan badan isku qaada labada gobol waxaa la geenayaa in dhan 891 booyadood iyo bacihii wax lagu shubanayay intaba inay wax ka tari doonaan. Ilaahay baa dadka wax wada gaadhsiin kara. Ilaahayna inuu abaarta inaga jabiyo. Waxa mahad gaara waxaa le Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta oo si joogta ah noola shaqaysa, Ambikano iyana aad noola shaqaysa.
Keliya inay gobolka Saraar la gaadhsiin doono 300 oo bacaha biyaha lagu qabto si loogu talagalay reeraha ama dadka aan haysan weel ay biyaha ku shubtaan.
La furayo daafurkii biyadhaanka, kaasoo ay ku deeqday shirkadda Genel Energy, oo ah shirkad xagga batroolka kala shaqaysa waddanka iyo Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta. Dabcan shirkaddu howlo badan bay mataqaanaa oo sahana bay waddanka ka qabatay. Mar walbana waa shirkad dareen la leh howlaha mataqaanaa ka socda ama dhibaatooyinka ama xaaladaha lagu jiro. Marka hawshan waa hawlay markaa ugu deeqayso deegaanadii ay ka shaqaynaysay.
Barasaabada gobollada Togdheer iyo Saraar iyo xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf oo halkaasi ka hadlay ayaa shirkadda Genel Energy uga mahad celiyey habka ay u barbar taagan tahay dadka ay abaartu saamaynta ku yeelatay.
Run ahaantii waxaa farxad noo ah maanta inaannu goobjoog ka ahaano 423 booyadood ama goobood oo nalagu wareejinayo dee biyahoodii, oo runtii ay ka qayb qaateen, ay soo bixisay shirkadda Genel, oo runtii qarankan iyo ma garanaysaa dee waddankeennaba runtii u hurtay in ay maalgeliso oo ay ka baadho shidaal. Runtii wasaaradduna runtii ay hage u tahay iyo dhammaantiinba horta annagu gobol ahaan waa idinkaga mahad celinaynaa.
Shirkadda iyo hay'adda ay wada shaqaynta leeyihiin aad iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa maanta deeqdan ay wadaan iyo deeqdii hore ee xilligii COVID-19 labadaaba waa uga mahadnaqaya.
Oo runtii waan uga mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad shirkadda Genel, uu ugu horreeyo madaxa shirkadda Ibraahim. 463 booyadood weeye. Waxaa la kala geynayaa 54 meelood oo balooggii shirkaddu ay ka shaqaynaysay ah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Waxaa marka labaad aan u mahad celinayaa shirkadda Genel Energy oo runtii wax badan qarankan iyo dalkanba runtii u horseeday. Shirkadda Genel waxay abaarihii hore ka qayb qaadatay, gacan weynna ka geysatay, iyadoo laba booyadood iibisay. Waxaa kaloo ay bixisay labaad saddex gaadiid oo ay siisay maayarada degmooyinka.
Sida biyo dhaamis iyo raashinba way isku raacisay wakhtiga. Runtii waan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo ka qayb qaadatay wakhtigii coronavirusku jiray waddanka. Markaana waxay keeneen mashiinka ama warshadda oksijiinta ee magaalada Burco la keenay cisbitaalka. Waxaa la socday haamihii oksijiinta iyo bahaladii monitoringkii lagu jeegaraynayey.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.